Shirkan golaha wasiirada aan caadiga ahayn uu shirgudoominaya madaxweynaha Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, uu weheliyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa ujeedadiisu ay daaranayd ansixinta xeerka diiwaangelinta muwaadinka iyo codbixiyaasha. Shirkan oo ah mid saacada qaatay ayaa lagu lafaguray qodobadaasi. Mudane Axmed Saleebaan Dhuxul, afhayeenka madaxtooyada Somaliland, oo markii shirkaasi dhammaaday la hadlay warbaahinta, ayaa tafaasiil ka bixiyey qodobada la ansixiyey.
Maanta waxaa lagu ansixiyey xeerka diiwaangelinta muwaadinka iyo codbixiyaasha. Waa xeer muhiima, waa xeer ay ku xidhan tahay doorashooyinka dalkan soo socda inay ku qabsoomaan. Dowladdu iyadoo taa ka diyaargaroobasa, iyadoo wax kasta oo doorashadaasi iyo saaxaddaasi hagaajinaysa ku dadaalaysa oo diyaargaroobasa, ayaa xeerkan shirkaan caadiga ahayn loo qabtay. Shirkaasi waxaa lagu ansixiyey si guud ahaanba xubnihii halkaasi fadhiyey golaha wasiiradu way wada ansixiyeen.
Afhayeenka madaxtooyada Somaliland waxa uu caddeeyey oo kale in xukuumadda uu hogaaminaya madaxweyne Axmed Silaanyo ay ka go'an tahay sidii doorashada loo qaban lahaa, waxaana uu fariin cad u diray xisbiyada mucaaradka.
Maalmo dhoweyd dee shir bay qabteen labada xisbi mucaarid iyo qolo meelna sharciyadda aan ka soo gelin. Nimanka hore u soo dhicdhici jiray oon sharciyadda meelna kaga jirin baa shir jaraa'id qabtay. Iyaga laftoodu waxay ku heshiisiyiin kumay wada socone, halkii laftoodii bay isku eedeeyeen oo Cabdiraxmaan ay ku dureen laftiisa. Doorashadu sida horeba xukuumaddu caddaysay, iminkana aan caddaynayno, in wakhtigeega la qabtaa waa diyaar. Waxaan leenahay kollayba doorasho aad natiijadeeda og tihiin waxba had ku soo degdegina. Waad ogtihiin natiijada ka soo baxaysa doorashada. Waxaa la yidhi nin xoog weyn iyo nin aad u caataa isku dhacay oo islaayey. Kadibna ninkii caatadii baa la kari waayey. Markuu arkay ninkii xoogga weynaa, weliba nin patient oo dulqaad badan ahaa, markii uu arkay in la kari laayay, ayuu isagii laftiisii wuxuu war ninkan lagaa kari laayahay, maad ku dhaqaaqdi? Kadib markuu arkay inuu ku dhaqaaqay ninkii, uu ninkii xoogga weynaa soo dhaqaaqay, ayaa ninkii la kari la'aaye caatadii wuxuu yidhi: "Iska soo daaya, ha igu quustee." Arrinta xisbiyadda mucaaradku waxa weeye: Kulmiye igu soo daaya, ha igu quustee. Kulmiye waa Kulmiye, waad ogtihiin, waaba Kulmiyo iminkana wax qabtay.
Shirkan aan caadiga ahayn ay isugu yimaadeen golaha wasiirada ee Somaliland, islamarkaana uu shirgudoominayay madaxweynuhu, laguna ansixiyey labadaasi qodob, ayaa ku soo beegmaya xilli maalmihii lasoo dhaafay ay xisbiyada mucaaradku ay ka hadlayeen arrimaha doorashooyinka iyo sidii loo qaban lahaa. Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdilaahi Cali Suudi, Telefishinka Qaranka Somaliland, xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.